Biidni illaahi tacaala, darsigu wuxuu ku saabsiisan yahay mushkila alamni alghadaa'i lilumma, dhibta ku saabsiisan isku filaanshiyaha cunnada oo aan jirin. Alasl waxaynu naqaanaa cunnadu inay tahay khariisa min kharaa'is alinsaan, ama waxyaabaha bini aadamka Ilaahay uu ku abuuray, baahiyaha Alle subxaana wa tacaala uu aadanaha ku abuuray, waana sabab ka mida sababaha ugu weynee biqaa'u ljinsi albashari, in aadanuhu noolaado. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wamaa jacalnaahum jasadan laa yaakuluuna aطacaam. Ilaahay markuu tilmaamaya ambiyada waxaa la yidhi: kamaanan yeelin jasad aan cunno cunin. Yacni cid waliba inay cunno u baahan tahay baa Ilaahay tilmaamayaa, aadanaha ka mid ah. Khadaagu halkaasuu jooga. Amniguna dee waa nicmooyinka ugu waaweyn, waayo cagsigiisoo baqa ahi waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dunida ka dhaca, bale aakhire ka dhaca. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka marka jannada la tilmaamayo, udkhuluuha bisalaamin aaminiin baa la tilmaamaya. Xawaaley waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban meelood bay Qur-aanku soo aroortay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun Ilaahay tilmaamayo. Sida awgeed Qur-aanku waxa uu inooga warramayaa ahmiyadda ay shucuubta iyo bini aadamka u leedahay cunnadu, bale wuxuu isku xidhayaa amniga iyo nabadda ummadi ay haysato iyo istiqraarka siyaasiga, waxaa la yidhahdaa deganaanshiyaha siyaasadeed ee ummadi leedahay, iyabuu isku xidhayaa iyo cunnada. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Quraysh markii Ilaahay u manno sheeganayey, waxaa Rabbi leeyahay ha caabudaan Rabbiga subxaana wa tacaala beytkan leh, kaasoo aladii acamahum min juuc, gaajo ka quudiyey, wa aamanahum min khawf, cabsina ka nabadgeliyey. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyana may ihmaalin qadiyadda tani, si xooggan bay u tilmaamtay, oo alxayaat alaamina almustaqira, nolosha deggan, wuxuu xadiisku ku tilmaamayaa inay saddex rukun leedahay. Saddexda rukun ee nolosha deggani inay ka mid yihiin buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: Man asbaxa minkum alyowma aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih aw fii badanih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Xadiidka Imaamu Tirmidi warinaya, culammaduna saxiixa ku tilmaameen, wuxuu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka hoygiisa ama tolkii ama gurigiisii ama qoomkiisa dhex jooga isagoo nabad qaba, nabad haysto, aan cabsiyi jirin, jidh ahaanna caafimaad qaba, maalintaa wuxuu cunana haystaa. Yacni qofkani nabad buu haystaa, nabaddii guud ahaaneed oo cabsan maayo, jidh ahaanna nabad kaluu haystaa oo wuu caafimaad qabaa, bale sheegan maayo iyo xanuuntoona, maalintaana wuxuu cuno ayuu haystaa. Kaa adduunkaa ku soo arooray buu ku soo ururay buu Nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba mas'aladan ay yidhaahdaan mafhuum alamni alqawmi, waxaynu nidhi amnigu guud ahaan waa qofku inaanu dareemin cabsi. Khadaaguna waa waxuu qofka bini aadamku quuto oo uu enerjiga iyo tamartiisa ka helo. Mafhuumin amni alghadaa'i markaynu idhaahno, markaa waxa weeyaan qofku inuu helo cunnadii uu u baahnaa, tayo iyo tiraba inuu ka haysto wixii nolosha daruuriga u noqon lahaa.
Ama isku fillaanshiiya inuu halkaasi ka joogo, ama baahida bini aadamkee dabiiciga ah ee raashin ku saabsiisan inaanu warwar ka haynin. Waxay yidhahdaan rakaa'ista tiirarka ay ku tiirsantahay waa saddex bay yidhaahdaan. Wafrat alghadaa, khadadu mid la heli karo, cunnadu mid la heli kara inay tahy, waanay macduum ahayn. Ka labaadna waxay dhahdaan waa alqudra shiraa'iya, dadku inay iibsan karaan oo ha la helo cunnadiiyo waa gobolka ama dhulka ha taalle, inay dadku awood u haystaan inay gadan karaana, iyo inay mustamirtay, istimraariya inay haysato oo la rajaynayo cabsi aan laga qabin in berri ama bisha dambe ama sanadka dambe in la waayayo inaan cabsi laga qabin. Haadihi rakaa'is athalaatha bay yidhaahdaan waa rakaa'ista alamni alghidaa'i lilumma,